Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan idin tuso tolkay Dhulbahante, nimankii aan isdacaayadayn jirnay oo waxa weeye waxay xaaladi adkaataba, waxay wax qarqariyaanba mar kale afka furtay. Laba hablood baa weliba idin tusi doonaa. Sidoo kale waxaa idin hayaa nimankii Dhulbahante oo fal qurux badan sameeyey maanta. Weli nimanka Dhulbahante fal qurux badan baad ku arki doontaa, ma islahayn. Soo nimanka Dhulbahante mararka qaar la jemiin bay noqdaanba. Arrinkaasaan idiin hayaa, laakiin bal labada hablood baa horta marka hore idiin horreysiinayaa. Waa inan Dhulbahanto ah oo waxyaabo yaab leh ka hadlaysa. Bal ila eega inantani waxay leedahay.
Waanu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maanta rabtaan sagaalkii biloodda soo dallaca.
Waxay tihi 9 bilood buu hoobiya nagu socday, haddana laydhkii guryahayaga waxaa laga doonayaa sagaalkii bilood waa nalagu leeyahay bay ku leedahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? Dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamka aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiya
Dadkay la hadlaysaa waa dad culimo ah, dad culimo ah bay la hadlaysaa. Si fiican hadalkeeda u dhegeysta.
Ahaa, dad baan waxba haysan, dad baan meheradihii ka madow yihiin oo aad layarkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganay, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa
Bal inantaasi sirtay sheegtee. Inantaasi waxay tidhi gurigeyga hoobiyaa lala dhici jiray, haddana waxay ka dambaysiisay askar baa deganayd oo hoobiyaa dhigi jirtay. Macnaha taasi waxay kuu caddaynaysaa guryahay Somaliland bartilmaameedsan jirtay in ay ahaayeen guryaha ay ku jiraan. Maanta inan Dhulbahantaa oo dhiig labaa leh, wiil Isaaqa oo waxa weeye ay idoor dabacyuun u yaqaanaan Dhulbahanta male, wiil Majeerteeni male, Barya Culusi Samaroon male, iyagu huna yidhaahdaan. Maanta gabadh Majeerteeni, gabadh Dhulbahantaay oo iyagu Daraawiish u yaqaanaan, gabdhaha Daraawiish ayaa maanta waxaa leh. Bal weliba aynu ku celino, welibana si aynu si fiican bal ugu dhegeysano aynu ku celino.
Dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad layarkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganay, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray.
Bal marka horena waxay tidhi haddana eeg, weliba laydhkii baa laga jaray leedahay. Gurigeygii intaasoo dhan ay socotay, haddaa laydhkii laga jaray, hadda ayaa laydhkii laga jaray leedahay.
9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganay, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Shirkadda Sool Power ee leyrka ummadii qaxday ee islaamka ahayd ee 9-ka bilood hoobiyuhu ku socday heedheen ayay horta lacagihii ku soo dalleceen.
Waxay haddana leedahay dadkii intaasoo bilood hoobiyuhu ku socday, hadda waxay leedahay gurigeyga hoobiyaa waa la dhigi jiray oo askar baa deganayd. Horta waa xaqiiqada jirta. Horta maanta wax yar baan doonaya inaan sheego. Horta Dhulbahante, ereyga Dhulbahanta doonaya yar ka idhaahdo. Horta Dhulbahante anigu waxaan ku idhaha Kurdi baan ku idhahdaa, kuwii Kurdida ahaa ee Dhulbahantaa ku idhahdaa. Ayagu waxay idhahaan Yusra Harti iyo Maxbuus Harti iyo waxa weeye hebelo Habar Awal iyo waxaasay yidhahdaan. Waxaasoo dhan waa erey dacaayadeed naga dhexeeya annaga. Dhulbahanta aniga afkayga Kurdi kuma noqonayaan. 100 sano waxay ahaayeen bay yihiin, 50 sano waxay ahaayeen bay yihiin, 30 sano waxay ahaayeen bay yihiin, 2 sano ka hor intiina calanka Somaliland la dagaalamin wixii ay ahaayeen bay yihiin. Wax alle iyo waxaan anigu idhaahdo iyo wax alle iyo waxay yidhaahdaan waa wax layska yidhi. Isaaqna ku bedelmi maayo, Samaroonna ku bedelmi mayso, Somalilandna ku bedelmi mayso, Dhulbahantana ku bedelmi maayo. Sideedana gurnimada iyo gobonnimada waa shay loo kala dhasho. Qofka kula dagaalamaa gun maaha, ka ku taageeraana gob ma aha. Ma garatay? Gob baa isdagaasha, gunna way isdagaashaa, gun baa heshiisaa, gobna way heshiisaa. Ma ogtahay? Marka horta Dhulbahante ereygaa naga dhexeeya waa kaftan oo Dhulbahante gunnimo ku noqon maayo inuu calankeyga. Anigu horta gunnimo, anigu waxaan Somaliland ku garab istaagay, waxaan ahay nin manhajka Somaliland wax ku bartay, Somaliland ku dhashay, ku barbaaray, lacagteeda isticmaala, noloshiisaba Somaliland ka bilaabatay, Somalilandna ku dhammaata ayaan ahay. Taas ayaana sababtay inaan waxa weeye qarankayga garab istaago. Oo nimankii de waxa weeye waxay la dagaalamayeen Isaaq may ahayn, waxay la dagaalamayeen Samaroon may ahayn, labaduba dagaal meel loo raacay ahaan lahayd, laakiin waxay la dagaalamayeen calankaygii tawxiid kalaabay ahayd.
Anigu ta aan Somaliland ku taageeray waa midda Dhulbahantana qaar aanu isku fikirhayn oo calanka tawxiid kala wada difaacaynay, iyo hadda qaar iga soo horjeedayba ii sheeg waa jireen. Intaa waxaan ka wadaa oon hadalkaas u leeyahay waxa weeye waxaani inay dacaayad iska raqiisa tahay un ee dadku maaragtay social mediaha ay iska leeleeyihiin, laakiin aan de reerka dad caadi aanu ka aaminsanahay. Aan haddaba xaqiiqda aanu imaado. Horta gabadhaasi run bay sheegtay. Somaliland waxay hoobiyaha la dhacaysay waxay ahayd meelahay hoobiyaha ku qarsan jireen iyo guryahay geli jireen ayay Somaliland waxa weeye ee ka dabageli jirtay. Haddaba taasi waa dagaalo, way dhamaatay oo tii lagu soo kala baxay meeshaas iska dhamaato, idinka soo dhamaanay, idinkuna meeshiina isku hadhay. Maanta gurigii nooca ahaa inaan Dhulbahanto ah oo laga yaabo inuu Jaamac Siyaad yahay oo gar yaroo intan leeg leh, koofiyad yarna qaata, sheekhna iska dhiga, lana soo istaago social mediaha, "Isaaq baana duqeeyey, Somaliland baana duqeysay," ayaa hooyooyinkii Laascaanood leydhkii ka jaraya iyagoo sagaalkaa biloodba baktigu xalaalka ahaa. Waar iska daa Dhulbahante, waar Hargeysa waxa weye dhulka gashay baa ku runtaa la sheegaa, dhulkaa la galay runtaa fiican. Anigu de waa inta aanu maamulka haysano, dowladnimada haysano iyo intaa magaalooyinka dee yaro waaweyn baanu idin dhaanaaye, laakiin khasaaraa waa la wada dareemay. Waar magaalo aan laga dareemin wadanka Somaliland, wadankii la oran jiray markuu qayb ka mid dagaal ka dhacay ma jirto. Ninka ku yidhaahda lagama dareemina waa beenaale, beenaale dhalay, runta kuu sheegaye. Laakiin waa lasii kala daranyo dee meeshana meelna dagaalkiiba ka socday oo waxa weye dhulkay sii gasho waa Laascaanood, meelna dadkii iyo wixiiba dee kasoo baxayo waxa weye waa Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, ma garatay? Marka way ina wada saamaysay arrinkaas, arrin ina wada saameeye weeye. Arrinka markaa muhiimkii waxa weeye maanta ninkaasi waxa uu dowladnimadii Somaliland waxa weeye uu u dumiyey, ila Sool Powerkii ka qayb qaatay bay ahaayeen, ka qayb qaadan jiray arrimahani ee ka hadli jiray. Xataa qaarkood laba qaybood bay ahaayeen, qaarna waa kuwii noocan uga hadli jiray, qaarna waa kuwii kuwo kale biyo iyo bilaayo kale uga hadli jiray. Dadkaasi waa bahalaha abuurmay 30kii sane u dambeeyeyba. Somalilandna dad noocaasi way joogaan, hataa Hargeysana way joogaan. Somaliland laanu Laascaano Somaliland baan aqaanaay. Hargeysana way joogaan, Burcana way joogaan, Berberana way joogaan, waxa weeye Booramana way joogaan. Waxa weeye dowladnimadu saddex arrin bay ayaa gundhigu ah. Eeg maanta light, caafimaad iyo waxa weeye waxbarasho. Saddexdiiba nimankaa culimada ee ay sheegayso ayaa gacanta ku haya. Dadkii way baktiyeen. Hargeysana waa la mid, waxa weeye Burcana waa la mid. Maalinka ay reerku hal bil markuu bixin waayo way ka goosanayaan. Idinka waaba idinla saayireenoo 9 bilood baaba idinkaga goosteene, hal bil Hargeysa haddii ay bixin waayaan way ka goosanayaan. Maxaa haddaba sababa in ninkii waxbarashada ahaa, ninkii waxa weeye dhiig miiratada ahaa ee lahaa dadka waxbaan baraa, uu bishii aduu waxa weeye bishii $3,000 ama $4,000, xagga dhakhaatiirtuna maalintiiba ay $10,000 iyagu la rawaxaanba ay ku shaqeeyaan, ninkii askariga ahaa ee ciidanka Somaliland u dhimanayno $100, $100 maaragtay isheeg uu ku shaqeeyo? Waxa sababay waa dowladnimo xumada. Welibana anugu de waxba sii kala tilmaamaya dadka qaar kood ay gundhiga u ahaayeen cad raganimadooda u sarreysa, hankooda u sarreysa iyo waxa weeye hankooda u hooseeyaaba wuxuu ahaa in ummadda sidan loo galo. Maanta dee maanta waa yaab dee marka hadda sidan loo dhaqmayo. Xataa Siyaad Barre dhiigga cabi jiray, Siyaad Barre dhiigga ummaddu xalaasha u hayda, ninkii waxa weeye cadaalad iyo sinaan iyo dowladnimo ka sheekeeya baktiin jiray, meydkiisa cashuuri jiray, xataa qaabkan uma dhaqmi jirin. Waxbarashadu bilaash bay ahayd. Waxyaalo badan oo hadda noocan haynin noocan may ahayn, ma garatay? Marka innaga halkii aynu ninka madaxweynaha inoo noqdaa uu kala dagaalami lahaa waxaan meesha ka socota, hadday waxbarashada tahay sida iskuullada oo kale iyo haddii ay dhakhaatiirta tahay. Waar hooyo maskiina ayaa gidiga maalin gidiga habeenkii way xanuunsanaysaa. Markay xanuunsato dhakhtar bay u imanaysaa subaxii, wuxuu ka oranayaa $40 mobilka lambarkaa u dir, haddii aanad haysan ordo guriga hooyada kusoo xanuunso, haddaad doonto meelaha ku dhimo. Qaar baa markay ka noqdaan meelaha ku dhinta, ma garatay? Markaas dee lama odhan karo nolol baynu haysana, nolol baa baday baynu ku noolnay. Midda sababtaa idiin sheegaya, wasiir waxaa laga dhigayaa kii noocaa dadka u gelayay, waxaa musharaxii wata mid noocaa dadka u gelaya 10 dhakhtar loo beenaalo ah, waxaa musharaxii wata nin 10 iskuul waxa weeye bishii iskuulaadka waxyaabaha Hargeysa boqolkiiba maanta Dadka dhalinyarta jooga 50%-na waxa weeye waxba ma dhigtaan, 50%-na waxbay dhigtaan. Waxaa sababay waxa weeye waxbarashada cirka tagtay. Kow, waxa weeye dullinimada magaalada iyo waxa weeye aqoon la'aanta waxay ka bilaabantaa waxbarashadoo sare loo qaado. Ma ogtahay qof qori kugula dagaalamaya iyo qof aqoontii maaragtay lacag ka dhigoo nooca kugula dagaalamaya, waxa dagaalkiisu xun uu joogto yahay ninka qalinka kugula dagaalamaya ee waxa weeye iskuulkiisa bishii $200 lagu dhigto ee waxa weeye isheeg ummadii noocaa u galay ayaa dagaalka koobaad in lagu qaado, in reer Laascaanood in Gooja Cadde laga soo baxo og la yimaado. Dhibaatada ka xun ee bulshada haysataa waxa weeye waxbarashada, biyaha, laydhkan qaabka dadka loo gelayo, inkastoo hadda biyuu fiicanba, waxaasaa ka horeeya, taasaana ka muhiimsan labada in loo dhintana, taasaa maanta mudan niyow. Marka taasi horta waa dhibaatooyinka dadka haysta, iyada halkaasaan ka imanayaa, waa xaalkii reer Laascaanood. Waayo, waxaan doonaya inaan tilmaamo maanta arrin. Horta inan tani waaba mid, inan kalena maanta way hadlaysay, ayaduna eriyadan bay ku hadlaysay, bal waan soo askari recording baan kasoo duubi doonaa hadhow, bal ila eega.
Waa runtood. Somaliland markay leedahay dalka waa lagu soo duulay, waa runtood. Niman waxaa kusoo duulay, kudaafada kusoo duulay oo Laascano mamnuuc ka ahayd. Ay raggii raggoodiina raggayagina nagaga khamaareen. Annaga aniga intaas cadhib caaway go-anta. Waxaaba igu daranba rag dhan baan haysta.
Waayo, waa xaaladda saxda ee Dhulbahanta ka hadal male.
Raggaygu noocan bisha bisha.
Waayo. Taa intaasaan ka imanayaa. Maanta Dhulbahanta ficil wanaagsan bay sameeyeen. Laba nin oo wax dilay oo meel halkaas Sanaagtaa la yidhi waxbay ku dileen, laba nin oo Dhulbahantaa oo kalaa bay dileen, ayay dil ku fuliyeen. Arrinkaasi waa arrin wanaagsan, mudanna in loogu hambaliyeeyo. In qofkii dhiigya cabkahaa loo dilo qofkii uu dilay waa arrin muhiima, waa arrin cadaalad abuuraya, waa arrin sumcada, waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo. Arrinkaa maanta nimankay fuliyey waxa weeye waan ku hambaliyeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa.